Bismillaahi raxmaan raxiim. Ra-iisul wasaarihii hore ee Ingiriiska Tony Blair ayaa waraysi uu bixiyey wuxuu ahaa waraysi aad u xiiso badan. Waxa uu sheegay in dunida ay maamuli jireen madax adag, gaar ahaan dalalka reer galbeedka. Iminka wuxuu leeyay waxaasi oo dhan ma jiraan. Wuxuu yidhi waxaa maamulaya oo baabi'iyey sharaftii iyo magacii iyo dhaqaalihii iyo qayimkii dalalka reer galbeedka ku yidhi. Waxaa baabi'iyey, yidhi, dad mataqaanaa, wuxuu yidhi, lacagtooda ku yimid ama dad, wuxuu yidhi, uu nasiibka u saamaxay oo aan hoggaan lahayn. Laakiin Tony Blair wuxuu sheegay inkastoo isagaba kulug lahaa in Ciraaq la baabi'iyo oo baabi'intii Ciraaq oo gacan weyn ku lahay, haddana wuxuu yidhi arrintaas ujeedday ahayd gaar ah, siday maanta u socdaan u socdeen buu yidhi. Laakiin wuxuu leeyahay iminka, wuxuu leeyahay waa baabaane. Wuxuu leeyahay rag adag baa maamuli jira oo yaqaana meesha u socdaan iyo waxay samaynayaan ayaa talada han jiray. Iminka waxaasi ma jirto, ku leeyahay. Qof lacag leh sida Donald Trump baa lasaga dhiibaya, uu ku leeyahay, xukunka, markaasuu ku tumanaya, wax rabo samaynayaa buu ku leeyahay. Wuxuu leeyahay iminka saddexdii ra-iisul wasaare ama labadii ra-iisul wasaare ee isaga dambeysay dalka Ingiriiska dhulkee la galeen, wuu baaba'ay Ingiriiska. 3dii bilood ugu dambaysa dhaqaalahooda meel uma dhaqaaqin, baabuurta lama gadanayo, dukaamaka lagama dukaamaysanayo. Iminka waxay ka fikirayaan waxyaabo xunxun. Waxyaabaha hadda socda waxaa ka mid a in la dadka soo galootiga ah, mataqaanaa, Ruwanda la geynayaa. Waxay kale maanta shaaciyeen oo Home Officeka oo UK u shaaciyey u leeyahay Ingiriisku $5,000 siyaa TikTokerka Soomaalida, dadka TikTokerada influencerka ah ee Albania inta wadan hebel, dadka caanka ee TikTokerada ah, waxaa dadkooda iyo soo tahriibin iyaysu ku soo dhimanin baddan Faransiiska iyo udhexaysa, iyo soo galootigooda iyo soo imaanin, ha laga wacyigeliyo. Lacag 5,000 ah oo xafiiska siinahay leeyihiin Ingiriisku. Halkaasay ka maray. Maanta dunidu waxay maraysaa in la leeyahay waxaa jira qorshe ah qofka doo xanuunsanayo oo dhaqaatiirtu oo caddaysan wax laga qaban karin in la dilo oo la dhihi karo qofkaani dhibuu nagu hayaa, hala dilo. Maanta halkaas marka saddexdii ra-iisul wasaare ugu dambeysay Ingiriiska oo kale way baabi'iyeen. Faransiiska labadii ra-iisul wasaare ee ugu dambeysay ama madaxweyne ee ugu dambeysay Faransiiska ee soo maray, madaxweynayaasha ugu dambeeyay Faransiiska soo maray, Faransiiska sumcadiisa Afrikada way dhimatay, calaaqaadkiisa caalamka wuu dhintay, dhaqaale ahaan wuu burburay Faransiiska. Tusaale ahaan hadda Talyaaniga oo kaleeto Berlusconi lagama dambeyn, Talyaani kama dambeyn. Markii Berlusconi xukunka ka dambeey, ka dambeeyey Talyaanigu maanta wuxuu marayaa in magaalooyin dhan ay baafiyaan, dhahaan $1 ayaad bixinaysaa, waad degaysaa, lacagna waa lagu siihaa bishi ee sanadkii $30,000 leedahay. Haddaad degto €30,000 ayaa leedahay. Talyaanigu siyaasad ahaan ay u dhinteen Talyaaniga. Maraykanka oo kaleeto waxa weeye xaaladiisa way janjeertaa hadda. Marka loo fiirtaa dhaqaalihiisa, markuu joogo Donald Trump dadku lacagay haysteen, qorshaa socday, ha qorshaa socday. Laakiin qorshe ahaan hadda qorshe ma socdo. Joe Biden qabsado, dadka jooga Afrika iyo kuwa jooga Maraykanka waxba isma dhaamaan. Meelihii lacagta laga samey jiro o dhanna way baaba'een, shirkadihiina way baaba'een, dhaqaalahoodu hoose u socdaa. Marka anuu u laaban doono qodob ku saabsan arrimaha socda oo dhan caalamka. Haddana markaa fiiriso Ingiriiska oo kaleeto, dagaalka Ukraine iyo kabixitaankoodii Midowga Yurub, labaduba waxay ahayd waali bay ahayd, waali siyaasadeed bay ahayd, wax iska caadiya ma ahayn. Dhaqaale ahaan way u baaba'een. Waxa weye inay ka baxaanba ma ahaynba. Maanta meel cidlahay taag waa adiga lalmanayo hadba allaan cuskanaye, maxaa loray naftaadii Ingiriis, heestaasi qaadaya. Waxaa ma hayaan Ingiriiska. Waxaa kaloo arrimaha hareer socdo iminka dhaqan ahaanna ma waa horay baabi'een reer galbeedku. Dhaqanka qoomuluudnimada ayaa tarankoodii baabi'iyey, guurkoodii wuu baaba'ay, ee ma tarmaan, was qoomuluudeen. Marka dhaqan ahaanna way baaba'een, dhaqaal ahaanna hadda way baaba'een. Waxaa ma hayaan Ingiriiska. Qof kastaba shilinka uu haystay iyo Germany hadda markii gabadhii ugu dambeysay qof wax maamuli kartaba. Jarmalku uu meehanaabaya, meehanaab buu ku jiraa. Marka Yurub oo dhan qof kasta iyo Maraykanku waxay haysato ayay kaashkeeda ilaashanaysaa, lacag bixbixin ma jirto. Waa sida hadda Xamar oo kale ay u noqoto shiid. Marka waxaa sheekh yimid Xamar oo dhan gaajo, dadki gaajo. Qof wuxuu ur waadigii karanayo kulmiyooda hayee.
Markuu gaara kuleylka kunama soo qaban weysay. Waa annaga burmada xasha ku haynay, gaajo soo nama qaban Xamar. Wax waxaya ma aragtay? Waa may. Sidaasoo kale wey. Marka caalamku iminka wuu waalanayaa, wuxuuna u waalanayaa caalamku waa dhaqaalo darro, waa dhaqan guuris, dhaqanka wuu baaba'ay. Laakiin arrimaha xiisaha le waxaa weeye, iminka banaanbaxyaa isqabsaday caalamka oo dhan, everywhere. Ardayda jaamacadaha banaanbaxaya oo taageersan Falastiin. Arrintaasina kacdoon shacab bay keeni kartaa, ogow. Cabsi badan bay qabaan hay-adaha sirdoonka iyo hay-adaha amnigu. Waxay saadaalinayaan oo qiyaasayaan inuu iminka qarka loo saaran yahay kacdoon shacab. Waa Daahir Calasow ina dabasha geedaha marxudan yaasiiso. Wararka caalamka ayaan ku falanqeeynay.